Aad iyo aad baan uga xumahay labadaa hablood ee la dhibaateeyey, ee la kursaday, ee weliba sida foosha xunna lagu sameeyey, ee 30-ka nin ay ku kursadeen. Nacalaa faqashta tihiin ku yaal. Waxaan leeyahay laakiin gabdhaha Warsangeli iyo gabdhaha Dhulbahante ee jooga Laascaanood, si deg dega uga soo baxa Laascaanood. Hargeysiyo, Burciyo, Ceerigaabo kaalaya, halkaasaa sharaf ku leediin. Shalayna sharaf ku lahaydeen, maantana haddaa timadaa sharaf ku leediin. Walaal, labadaa hablooda yaryar Ceerigaabay ka tegeen, sidaa looma eegi jirin. Maanta markay Laascaanood tegeen, waa taas, 30 nin bay ku kursadeen. Nacalaa faqashta tihiin iyo gunta tihiin ba ku yaallay. Daarood, Daarood marka lagu leeyahy waa faqash, faqash dhashay weeyaan. Nacalaasijiyada aabihiin ku yaal. Bal soo arag aduu, bal soo arag Soomaalida kale meel ay 30 nin ay gabadh ku wada kursanayaan. Soo arag laba gabdhood ku wada kursanayaan. Midda kale, waxaan la yaabaa dadkan yidhaaha Khaatumo in cadaalad haw raadisa hablaha. Waa maxaa cadaalad raadinaya? Ma faqashta faqash dusha meesha isku urursatay? Yaa hooy, hablahaas baa la hadlay anugu, Dhulbahante iyo kuwa Warsangeli halkaa jooga. Soo baxa, soo baxa. Afar inano yaryaroo waxa weeye foodeerayaalo jiri oo idin kursaday baad ka sheekaynaysaane. Wallaahi bilaahi tallaahi, xataa inuu garaadka idin kursan doono iyo maxay ahayd tolay kan Firdhiya la idhaa, laba kuwaas inay idin kursadaan, wallahi ilahi hataa waxba lahayn baan kuri. Meesha waa meel baa baday, waa meel xero jabhada, waa dad gobol isku xaraystay, ma garateen? Ka soo baxa meesha.
Dadkii shalay Ceerigaabo ka qaxay, naga guuray, ee yiri dadkayaga baanu qabanaynaa, waxay la kulmeen in hablahoodii laba laba la isugu xiro oo la kufsado, soddon soddon in lagu kufsado. Ilmaadeerayaalow, dadka intay isku degaana way isxigtaa. Ninka kula degaanka ahi heble hebel buu kuu garanayaa, ilaa awowgaa shanaad ilaa awowgaa sagaalaad buu wadayaa abtirsiyahaaga. Nin aa hayb wadaagtaana madaxaasunbuu kaa yaqaana, weyne waxaa la yiri waa qoladaa. Markaa ilmaada reer walba intay isku degaan ha is ilaashato. Qabiilka waxaan ku qabiil baa idin hor cararay, muxuu idin qabtay qabiilka? Waa ka hablihiina intuu isku xidhay, waxaan ku idhi halkaa sharaftoodii ku ciyaaray. Ee maanta maxaan ku dhahday, reerkaas maxay dareemayaan? Labadoodii hablood ba la kufsaday, maxay dareemayaan ilmaadareyaal? Mid waaba koomay ku jirtaa baa layidhi. Ilaahay khayra ka dhigo walaalayaal, hablahan Ilaahay caafimaad siiyo, arumaba noolaa isleeyahay.
Laascaanood waxaa ka jirta dhibaatadii iyo dowlad la'aantii baahsanayd, dilalkii isdabajoogteed ahaa, kufsiyadii, tacadigii. Heer waxay maraysaa Laascaanood qofka tigta wada aana inanta inadeerti raacin, kalsooni darro ay ku qabta awgeed. War ragga caqlixumadooda iyo dowlad la'aantooda, 24 nin ay kufsadeen laba hablood oo yaryar oo ay ilmaadaryihiinoo intay ballamiyeen u yimi, 24kiiba kufsadeen. Mid keliya oo ka qabta, mid caqli yeesha, mid yaha wareer waxna waa inagu ceebay naga daaya, waa la waayey. Waxaan leeyahay dee kolley caqli ma lihidin oo caqliga idin siiya 24 nin laba hablood oo yarar ku fuula caqli maahee. Fadlan isdhiiba, meelaha isu dhiiba, ama Puntland isu dhiiba ama Somaliland isu dhiiba. Heer dumarkiinna waxay marayaan kii tigta waday iyo kii gaadhiga watay war suuqa ma maraanba, way qajilayaan, wax isleeyihiin raggaasaa idin kufsanaya. Waxaasna waa ceeb bay idinku tahay. Ilaahay horta hablaha yar xorriyaddooda ha u soo celiyo. Wallaahi bilaahi tallahi waa wax laga xumaado wallaahi.
Gidooda waa iswaseen. Yaa hadda waa kan u talinaya marka waa kane andhe Daarood waa ceebeeyeen, annaga waana ceebeeyeen, ayagu waa is ceebeeyeen. Dowladihii meesha ka jiray waa Geeska Afrika oo dhan. Dastuur hadda fiiri, wargeyska ugu weyn wargeysyada iyo macalaa wallahi waxa soo qaatay baan ku yiri hay'ado caalamiya baan ka hadlay maanta baan arkay. Qaramaha Madow baa ka hadlay 200 oo qof oo iswastay kadib markii duruuf baahiyeysan iyo daryeel la'aan ka dhacday gobolka Laascaanood ayaa waxaa isu kufsaday 200 oo qof oo iswasay guddigood. Duruufta iyo dowlad la'aanta meesha ka jirta ayaa dhibta keenaysa. Ilaa hadda ayaan lahayn wax xalliya nidaamka meesha ka jiray. Arrintaasna tallaabo sharciga ka qaada baa soo qoray, Qaramaha Madow baa soo qoray.
Daawadayaal meel walboo joogtaan waa in salaamayaa. Salaan ka bacdi, maxaa kala heesto? Maxaa kala heesta Harti Daarood? Ya Harti Daarood iyo Sakiira Kufsi, maxaa kala heesto? Nimankii Harti Daarood ahay Puntland Majeerteen haddaa ku ogeedeen Sakiira Kufsi ya iyo hoos carabka iga geli haddaa ku ogeedeen laba gabdhood oo dhedheloo sakiiraa ay 30 ninoo Dhulmaantaa isugu tageen, 30. Ya waxaan aad u jeedaano sawiraa ma ahan arday iskuulka qalin jibisay ma ahan, waa nimankii gabdhihii yaryaraa ee sakiiradaha Fihiimo iyo Farax kufsaday, 30 nin. Dadkan ma cawaana, dadkan niyo waa waalwaalan yihin marka lagu leeyahay Dhulbaanta waa waalwaalan yihin marka lagu leeyahay waa run. 30 nin see ugu heshiis? Hal maahan, laba maahan, saddex maahan, afar maahan, shan maahan. Sabab Sababtay ugu heshiiyeen maxay tahay? In xumaan ay geystaan, mid midka kale ka aqli badan oo yidhaa, "Walaalo, waxaan qalad waa, gabdhaha waa walaalahayn." Xataa gabdhaha gabarnimo ugu damqado, walaalnimo ugu damqado kuma jiro. Ma orgayaa orgay maarata ilaah kuro kaligood mooro ku oodan oo kaligood gooni loo ilaalisho. Ceesaan haddii la dhex keeno, safay ka marayeen, saf kana dooka dega kala koray. Ya sheekadii waxaa soo xasuustaba ninkii baadiyo kusoo koraa yaqaano orgada ariga haddii orgada gooni ay u daaqaan, ay tirada ka bataan, qoorqab iyo aan la tutumin, haddii lasoo dhexgeliyo neef ariga oo dhidiga lasoo dhexgeliyo, safay ka marayaan, saf halkaana degaya, kanaa fuulaya, kanaa degaya, ama wanan ninka yaqaano sidii wanankii ama sidii ilaah kura orgadii u dhaqmeen. Waxa wax kale laguma tilmaami karo. Ya caqligii orgadii iyo caqligii wanankii meeshaa Laascaanoda laga helaa. Gabdhihiina waxba iyagoo banaanbaxaya arkaya, haa, annagaa soddon soddon noo kor fuulaysin dhaha. Walaalayaal, dadka aqli cilsho ma leh, qoryana waa heestaane, iyay idin dilina. Gabdhow, hadda waalaa huro kursiga inkugu sineena. Gabdhow, waxaan leenaha waa ina jecelna. Walaalayaalow, meeshaan waan dhasheen, waana la dhalateen, ma doonayno yaan layna dilin. Ilma adeeryaalow, naftiina ilaashada. Dadkan dad cawaana waa 30 nin. Ya waxaan sawir meesha saarano ujeedaan ayaa labadan gabdhood u heshiiyeen, laba gabdhoodoo mulqaaho masaakiina ay u heshiiyeen. Xataa mid midda kale niyow gabadhaan ka daaya dhaha ma jiro. Say ugu heshiiyeen rag intaa la eg, xumaan intaa la eg inay gabdho ku sameeyaan. Waxaa la yaabi jiro toddoba nin, sideed nin oo maarata gabdho ku kufsaayo. Ya annagaa markaas waxaana leeyahay Abgaal ee bahasha waa jecel yahay. 30 nin oo Abgaala ama 30 nin oo nimo dulooda waxaan maku heshiinayaan inay bahashaan ilaa guro gabar yaroo saqiir ay saan u galaan? Ya lagama yaabo inay ku heshiiyaan. Habarteeray ka tahay. Aniga ra'ligayga meel nin ka baxaaba gelaynba. Waa in salaamayaa nimayo,